Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaali weyn, taariikh baa qormaysa. Waxaad daawanayseen saakayto beesha Mareexaan ee reer Diini, gaar ahaan ee gobolka Galgaduud. Galgaduud anu waxaan u aqaanaa wixii Shilaabo ka sokeeya, wixii Wardheer ka sokeeya baan u aqaanaa, oo ku wareejinaya 12 qori oo bekaamiye u badan, oo ah qoryihii laga furtay dadka gaalada dabaqoodhiga u ah, gaalka Xabashiga, dadka dabaqoodhiga u ah ee calanka Etoobiya doonaya inay ku xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed, ku gumaystaan shacabka Soomaaliyeed, ku dilaan shacabka Soomaaliyeed. Markii shacabka Soomaaliyeed ayaguna ay jilibka aasaanne, gaalka Xabashiga u yeeranayo. 12-ka qori oo bekamka u badan Mareexaan waa celiyey. Qoryo laba Cabdibile oo iyo qoryihii oo technika iyo dhishikayaalkii saarnaana waa celiyeen. Gaalkii Amxaarka ahaa iyo gaaladii Soomaaliyeed ee dabaqoodhiga ahaa bay ku wareejiyeen, iyagoo doonaya maslaxad iyo wanaag iyo sharaf iyo in Ilaahay dadka Muslimka ee reer miyiga ah kala badbaadiyo. Oo fidnawadayaalka Nairobi fadhiya, Minnesota fadhiya, haddii Ilaahay ku idmaayo Soomaaliya fadhiya, meel walba oo colaada horinaya, oo caawa saacadan u fadhiya shirarka oo beesha Mareexaan u tashaday, Kismaayo ku xasuuqaan, Geda ku xasuuqaan, Soomaali Galbeed ku xasuuqaan, gobolka Galgaduud ku xasuuqaan, haddii Ilaahay ku idmaayo. Sirdoonka Etoobiya nin Soomaaliyeed baa haysta oo Ogaadeena. Sirdoonka Kenya nin Soomaaliyeed oo reer Cabdilla Ogaadeena haysta. Sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo Habargidira haysta. Caawa saddexdii sirdoon waxay ku shirayaan magaalada Nairobi. Shir baa iminka furmaya. Habargidir iyo Ogaadeen, Ogaadeen laaluush malaayiina lagu siinayo salaadiintii Ogaadeen saacadaha soo socda. Haddeertaan livekaad ku arki doontaan. Rafla Guuleed, suldaanka Muuse Gumcadle, kii Ismaaciil Gumcadle, kii Gumcadle, kii Mikaahil iyo ina Nuur Caburiye oo maaragtay oo ay Ogaadeen ku Absama doorteen oo ay dhahaan waa ninkii Mareexaan xasuuqi jiray. Dhiig iyo cad baa lagu ammaanaya, yacni dad shacabka Maseexaan awowge xasuuqi jiray oo dhuusada uga keeni jiray oo layn jiray. Ya ummadda Soomaaliyeed ee waxaa socda waad ujeedaan. Ilaahay meeshii Mareexaan loogu tashaday Soomaali Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay ciidanka Xabashida ee gaalka Etoobiya, annagu waa naqaanaa sida ula dhaqanno, weligiina lama gumaysan, lamana gumaysan doona insha Allahu tacaala. Bal Ilaahay idinkiis annaga idin xorayn doona. Harar iyo Hawaash maskaxdanada waa ka guuxaya, NFD na maskaxdanada waa ka guuxaysaa, shuftana dhaha, maafiyana dhaha, Soomaaliya ka timid, Al-Shabaabna dhaha, waxa doontana dhaha. Wiilashan ilmo Rafla Guuleed oo midna yahay suldaanka guud ee Mikaahil, midna uu yahay safiirkii hore ee Jabaan ee gaalka Xabashiga u galay nimanka halgamayaalka iska dhiga, haddana uu yahay safiirka New York u fadhiya gaalka Xabashiga ah, shirka Minneapolisna imaanaya. Aabihiin waxaa magaca iyo sharafta u yeelay Maxamed Siyaad Barre oo caleema saaray, janaasadiina waxaa ku tukaday Maxamed Siyaad Barre. Reer Muqdisho iyo Soomaaliya, Bile Rafla Guuleed, Bile Rafla Guuleed, ciddii idin maga in sharfi jirto, idin magacaabi jirtay oo heerka ay magacaasi sharafta idin yeeshay Mareexaan baa ahayn. Caawa gaalkii Amxaaradaad u gasheen, waxaad xasuuqaysaana waa Soomaali iyo Mareexaan. Meel walba aad u shiraysaan shacabkii miskiinka ahaa ee Mareexaan ee idin soo koriyey, cuquuqul waalideynka aad galabsateen ama aad tihiin. Horta cuquubada adduunkana waa ku dhacaysaa oo cuquubooyinka soo degda waxaa ka mid ninka caaqa ah, casul waalideynka ah. Dariiqii aabihiin waad ka leexateen, reer Rafla Guuleedow. Dee Nuur Caburiye caawa iyo Raflayaal caawa Habargidir baa la shirhayaa, ogaasyadoodii, nabadoonadii Habargidir, ganacsatadii oo malaayiin dollar wata. See isgaashaanbur u noqonaa, see Mareexaan u laynaa, see maaragtay dowladda u dhacnaa, u boobnaa, see meel walba maaragtay ummadda u qixinaa? Dulmi iyo xaaraan baa lagu shiraya. Annagu hubkii Xabashi aad nagu soo adeegsateen waa siina, nalaaya, Na dila. Waxaan dooranay sabir iyo dulqaad inaan yeelanno, ku dhaqanno aayaddii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee ahaa kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, gacmihiina laabta, salaadana ooga. Ayaan dooranay. Ogaadeen oo isgaarsiiya taas. Gaalka xabashka nagu laaya, na cadaaba. Waxaad ku sheekayseen oo odayaalkoodii maanta wallaahi ay ku sheekaynayaan, Soomaali oo dhan gun baan ka dhignay, waa bikra jabinay. Ereygaasay odayaasha Ogaadeen adeegsadeen, Soomaali Galbeed iyo Kenyaba, xataa Habargidir. Waxaa noo dhiman oo noo sujuudi waayey, noo rukuuci waayey, yees na dhihi waayey, noo guurguuran waayey waa Mareexaan. Waa inaan ku laynaa Jubbooyinka oo dhan oo Geda ugu horeyso oo degaankooda laga xayuubiyo, Kismaayo lagu xayuubiyo. Xalay ku faanayeen ood maqlayseen oo hoteeladoodii iyo beerahoodii iyo guryahoodii qaadanay. Waxaana la adeegsanayaa dowlado reer galbeed ah oo malaayiin dollar bixiyey. Aadan Barre Ducaale, ninkaas asaguna qabriga Ilaahay ku ciriiriyi doono oo xasuuq badan ka geystay gobollada Jubbooyinka iyo haddii la kidmaayo gaar ahaan gobolka Gedo. Si laysu kaalmaysan lahaa Habargidir iyo haddii la kidmaayo iyo Ogaadeen baa socota. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi walaa yaxiiqu lmakru sayi illaa biahli. Shirqoolka iyo dhagarta qofkiisay dishaa, way idin dilaysaa. Annaga waxaan dooranay nabad. Na dila, gabdhaha naga kufsada, calanka Etoobiya nagu dila, ciidanka Etoobiya nagu dila, deegaanka naga dhaca, booba, calanka Etoobiya gudaha noo soo geliya, waxa rabtaan ku sameeya. Kismaayo saa rabtaan yeela, ka kibra, ku buuqa, faana, ummadda laaya, prime ministerkiina iyo idinku iyo sirdoonadiina iyo kulligiin maaragtay, yani culimmadiina iyo caamadiina iyo umalkiina iyo shakuulkiina iyo dadka laaya. Annaga waxaan dooranay sabir baan dooranay. Muslim baa tihiin, dhiiggiina waa naga xaaraan. Ama Habargidir ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Daarood ahaw, ama Isaaq ahaw, ama Ogaadi waxa rabta ahaw, cid aan raalli uga nahay Mareexaan inay dulmiyaan ma jirto. Mareexaan weyna cid aan uga nahay ma jirto. Nalaaya. Mid baan kugu bishaaraynaya, Ilaah idankiis Muslim iyo Mareexaan baa dhaxlaya Geeska Afrika. Ilahay wuxuu yidhi: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. Waxaan doonaynaa inaan ku galladaysano kuwa la tabar yaraystay, la daciifsaday, la daciifsada, oo aan ka dhigno a'imma, leaders Geeska Afrika. Mareexaan yaa Ilaahay ku cizayn, sababta waa daacad xalaala oo diidan gumaysiga gaalka Kenya iyo gaalka xabashka diidan. Anaa ku tusin maantay, iga qor, adoo Mareexaan hoos fadhiya Kismaayo, Jubbooyinka, Soomaali Galbeed iyo meel walba adoo hoos fadhiya Soomaaliyaba, anaa ku tusin. Laakiin shalay sidaan anu suldaanka kaaga dhigi jiray ina Rafla Guuleedow, aan kuu caleema saari jiray oo aan ONLF iyo kuugu samayn jiray oo aan 7-7 maaragta haddii Ilaahay ku idmaayo dartaa u geli jiray, yaan beritana kuu raadin, xornimadii u raadin. Annagu dad sharaf le baana. Mareexaanna raalli ugama nihin inay Muslim laayaan, xasuuqaan dad walaalahooda, ehelkooda. Maqlaysaa? Dadkii annagu aanu saxanka bariiskaa saa u kala jabsan jirnay ayaana lagu soo jeediyey. Ku shira Nairobi, ku shira Minneapolis, gaalkiina, amxaarkiina, Kenyaati baa tihiin, Etoobiyaan baa tihiin, nalaaya. Soomaali waa bikra jabisan, Mareexaan baa idin diiday. Mareexaan qaybiya, isku dira, reer Xasanow kaalay, Talxaw kaalay, kaalaya, fulaanow, reer Diiniyow kaalay, isdagaala, isku laaya, iska dhiciya nimankan Mareexaan, reer Diini iska dhiciya. Haddii Ilahay kadib reer Xasan isku kaya laaya, isku haydeen. Maya, Mareexaan waa tashan, waana heshiin, waana walaalo. Soomaalina heshiis buu leeyahay. Laakiin meesha ay idin geyso khiyaanada qaran ee shacabkii Soomaaliyeed maantay Habargidir iyo Ogaadeen ay isku gaashaan buuraysanayaan, khiyaanadii dalka Soomaaliya ay ka gelayaan oo ah taariikh foolxun, taariikh foolxun. Macawisley Etoobiya samaysatay, mushaar loo qoray, hubkii qaranka oo dhan lagu wareejiyey Hawiye iyo Yaraab, shacabkoodii lagu wareejiyey, dadkii kale yani saas laga dhigay, yani sheeke Irir Samaale iyo beena la laayay la keenay, Ogaadeen iyo Taxaalaf iyo Jubbaland iyo Habargidir madaxweyne kaariga iyo dalka ay fadhiya milkiilayaal baan isgashaan buuraysi. Haddii Ilahay ku idmahay, war waxaanu Ilaahay baa weyn. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Waxaan idin leeyahay, ka jooga, ka jooga dulmiga, xaaraanta. Walaa wama الظلم، الظلم ظلمات يوم القيامة وقد خاب من حمل ظلما إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. Waad ku jabaysaan